Waa kana gurigeygii, guriga aan deganaa markii Suuriya joogay 2009-ka ilaa 2011-kii. Fiirihiisoo u dudumay. Yaa Allah, qofkan aniga waaye oo u soo laabtay 13 sano kadib guriga aan degnaa jiray dalka Suuriya. Sheekadu waxay ka bilaabatay 2009-kii, markii aabbo go'aan gaarsaday inaan ka guurno dalka Imaaraadka oo u guurno dalka Suuriya sidaan u wadano waxbarashadeena. Wakhtigaasna dhallinyaro ahay, marka asxaab fiican aan iskoolka ku bartay oo magaalka i tusi jireen. Laakiin maalintii aan ogaaday in Suuriya ay xur noqotay, waxaan go'aansaday inaan dib u laabto, inkasta aan u malaynayay laabashadan inay suurtagal ahayn, sababtoo ah sidii aan horay ugu hadlay nidaamkan. Saas daraaddeeda dad badan ay hanjabi jireen haddii soo gala dalkan waa xun inay ugu samayn doonaan. Muuqaalkan maanta waxaa ku arki doontiin soo laabashadeedii dalka Suuriya iyo nolosheedii hore say ahayd iyo meelaha fiican aan ku babaashaali jiray iyo asxaabteedii hore.
Soomaaliya aragnay.
Waxaana la kulmi doonaa dhallinyaro Soomaali oo diideen inay Suuriya ka guuraan, dagaalka halaha sano oo socda dhan iska joogeen. Laakiin qisada bilowgeeda aan aadno, gaar ahaan magaalka Bayruut, caasimadda dalka Lubnaan.
Asalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan joogaa dal cusub, Lubnaan, Bayruut aan joogaa. Airportka hadda ka soo degay. Waxaan u socdaa dal aad iyo aad u qurux badan, aan u xiisay, aan hore u degnaa. Hadda cinwaanka waa ka aragteen aan umalaynaa, Suuriya, Dimashq, meeshii oo dagaalo badan soo martay, meesha aan hore u degnaa, iskool ka baran jiray, gurigeena hore ku yaalo, nolosheeda, asxaabteeda, wax walbo. Hadda taxi aan raadsanoonaa. Meeshaan taxi waa la la'yahay meelahan dhan ujeedin. Wallahi Libnaan qaali waa, wallahi Sweden ay ka qaali badan tahay. Taxi qof walba wuxuu ku dhahaa $100, $150. Ay Cabdi, taxiyaashee waay.
والله عادي، ما تاكسي in la hela dhib waa meeshaaniit.
Ya.
Ya.
Qaali.
200 lagaga bilaabaa, 150, 100. Hadda waa arkeena insha Allah, tartiibkeena u raadinayna.
Wallahi caadi Tartiib Adiga hal hal loo raadinaa, qof walba ku imaanaa, kaali iraacu ku dhahaa, may dhammaadka aan lacagta ka hadlaynaa, ma iyo bilawga lacagtaada inaa kala hadashid waay.
Inaa kula heshiis waa ma aragtay Dimashqa meequu kuu geenaa?
Marka- Waa kana hadda saa u warwareegaynay, waxaa helnay nin oo $90 nagu geeyo Shaam. Laba meelaa ramara, adiga Lubnaana laga baxaa, haddana waxaa lasii aadaa Suuriya, lasii galaa. Marka yani sheekada wax yar way dheereed, laakiin alxamdulilah markii dambe waan galnay. Inaa kaamarada iska jiro waa meeshaan mamnuuc waa kaamarada lagu duuduubo. Wuxuu ku dhahaa kaamaradan deji, mobeelkaaga qaado.
Dadkii waxyar way dhib badnaayeen, laakiin dhammaadkii waxaan helnay Maxamed oo tagsigiis nagu qaadaya.
يلا خلاص محمد 90، يلا توكلنا على الله، على الشام.
على الشام.
اه.
اتكل على الله.
مشاهدين شاهدين.
شاهدين، أهلا وسهلا فيكم.
والنعم. هي هذا baabuurkan hadda wuu imaaday. In sha Allah Suuriya u soconaa, adiga 3 saacadood camal in sha Allah. Dimashq, magaalkii aan anigoo yar aan deganaa, iskoolka aaday, asxaabteedii, wax walbo xasuus xagga waa surac. محمد، شكرا محمد، والله ما شاء الله عليك.
حط رقمي عندك.
كيف الوضع الحين في سوريا؟
ممتاز.
أمان ها؟
أمان إيه.
ما شاء الله. هاي hadda waxaa imaanay xuduudka oo Lebanon. Lebanona ka baxaynaa, na siinaan adig stamp, waa ka bixi kartiin. Baasboorka wax ku sameynaa ma ogi. Kadib 7 kiilo aan maraynaa Lebanon ilaa Suuriya. Suuriya kadib insha Allah aa gali doonaa biidni illah. Uf, maanta maalin farxad waay. Kheer kheer insha Allah. Bas Lebanon اللي aan ka baxna hadda. Waa kana meesha mamnuuc waa, laga yaabaa inuu la duubo, marka kaamarada damina.
Waan aamini waayey jidkan oo anigii iyo dad badan cabsi ku soo geli jirnay, maanta si ammaan oo caadi ah inaan ku galoono.
Waa kana hadda meesha Suuriya kasoo, meesha oo Lebanon aan kasoo baxnay. Adiga waa meeshaan dadka miyaa cajabin Swedishka, baasaboorka Swedishka ay arkayaan, waxay ku dhahayaan baasaboorkaaga Soomaaliya keen. War aniga Swedish citizen ah, maya, baasaboor Soomaaliya rabnaa. Dad yaab leh waay. Meeshaan saa ujeediin waa la buuxaa dadka kulligood Suuriya u socdaan.
Haddana adiga nus saac kadib, adiga 10 saac camal waa la xiraa meesha. Marka hadda dhinaca Suuriya aadaynaa insha Allah. Uf, ma sugi kara wallah, waa u xiise, waa u xiise. Yalla akhi, توكلنا. يلا بسم الله. Waa ka baawuradan dhan Suuriya inay galaan ay rabaan. Waxaan joognaa xuduudka Suuriya. Waxyar kadib xaggan galaynaa insha Allah. Stempel waa kana, baasboorkaan lagula dhufanaa direct, waa galaynaa insha Allah. Ya ha
صور معكم.
Suura. Hadda waxaan soo galay dhinaca Suuriga. Meeshaan wallaahi dadkii qofkii kaamero wato ama isku day wax inoo duubo waa lagu wadanaa. Ma ogaanaysid meeshaa joogtid, qof ogaanayna ma jiro. Familkaaga way ku raadinayaan ilaa Ilaha og. Maantana meesha Suuriya waaye. Nidaamka saa ujeediin, qof walba wixiisa waa loo dhammaystiraa, nidaam wax walba. Ajaanibta inta waaye, maasha Allah. Wallaahi farxadda aad dareemaysid waa lagu soo dhaweynaya dadka. Qof ila hadlaya ma jira be. يلا شباب، يلا السلام عليكم، عرفنا. يلا عبدي، نقل نقل. ماشي، ما شاء الله. Dadka isku duuban, qof cabsi iyo waxaas maba jiray.
Ma jiro meeshan, caadi waay.
Wallahi ebel meeshaan dadka wax lagu samey jiri leh.
Beed khaaltee lagu keenaa.
Ha wallahi.
Guriga habaryarta.
Dadka wax xunay soo maray meesha. Cabdi, kaamirada iska dhaafay, hoos hoos xataa haddii wax ka duubtid. Wallahi meesha nidaamkan hadda fiiriya, dadka nidaam, shaqaalo badanaa joogaan. Dhinaca Lubnaan hadda ka imaanaya dad saas u buuxaan, laba shaqaale bas ama saddexa joogeen. Cariiri iyo nidaam la'aan iyo haddana dhaqan xun. Dhaqanka hadda arkeena marka.
قبل ما كنت تسترجي تصور.
شو يصير؟
تروح على بيت خالتك.
بيت خالتي. حبيبي.
الله يسعدك، اهلا وسهلا فيكم.
حبيبي والله، شكرا جزيلا. تحب الصومال؟
شو لك؟
الله يحييك.
الله الله ثم شعب الصومال.
حبيبي والله، جربنا فيكم شباب. السلام عليكم.
بس نحن عتبانين عليكم.
ليش؟
ليش ما كان جايب معكم موز؟
راح نجيب لك ان شاء الله اخي. يلا شباب، ديروا بالكم. السلام عليكم. Kooga waxaan aadnay meel lacagta laga sarifo, laakiin shock aa i galay lacagta Suuriyaanta see u dhacday. 100 دولار قد ايه؟ قد ايه؟ هاي كله 100 دولار؟
كله هدول 100 دولار.
كم؟
9.
9000 ليرة؟
9 ملايين 900 ألف.
900,000 يا دولار.
والله مش معقولة. بس ليش عندكم لسه صورة بشار؟
ما غيروا لسه العملة، غيروا
هذه يسموه 900,000 جحش.
ها؟
غيروا العملة.
900,000 جحش.
نعم. Habeenkii koowaad waan seexo waayey, sariirtaan isku gadgadinayay. Waxaan sugi waayey maalinta koowaad oo Dimashq ku soo soco doono. Maasha Allah, Suuriya hadda waxay noqotay dal xur ah. Maanta waxaa joogaa hoteelkan oo styleka guriga Suuriga camal ah. Guriga Suuriga saa camal waay, fadhi saanuu leeyahay. Meeshaan waxaa la dhahaa liiwaan fadhigan iyo barxadoodane saanay leedahay. Barxad wax yar meeshaan barkad oo biyo kasoo baxaya waaye. Fadhigan familka Suuriga saana u noolyahay, guryahooda dhan oo Dimashq oo hore haddii aad fiirsiin saanay u noolaayeen. Waa kana taariikhda iyo dadka waa ujeedin. Kulligeena waa ognahay Dimashq waxay tahay magaal oo aad taariikh weyn weyn u leh muslimiinta kulligood waqtiga hore intay soo mari jireen. Marka maanta magaalka Dimashq aan kusoo warwareegayna wax yar, xaafadeeda hore aan degnay aadaynaa, saaxiibkeygii hore iskoolkii la dhigi jiray waa soo arkaynaa insha Allah, nala socda. Hadda waxaan imaanay suuqa oo adiga Old Town la dhaho camal, suuqa Baabtuuma la dhahaa. Meeshaan mar yani centerka oo Dimashq waaye. Hadda subax waaye, quraacaan raadsanoonaa, quraac oo adiga oo quraacda oo Suuriyiinta cunaan asliga eh, xumus iyo waxaas. Insha Allah meel fiicanaan raadsanayna aan ka quraacno, kadib maalinteena bilaawayna insha Allah. Aniga meeshaan waa degnaa jira, laakiin walaalkii Cabdi marmar oo imaa jiray. Wax badan ma ka xasuusta, Cabdi?
والله meeshaan xaafadahan waa xasuustaa si fiican. Laakiin way hadda isbedeshay wax badan.
Wax badanaa isbedel, weli cabsiyaa jirtay.
Cabsi ma lahan, waa faraxsan yihiin. Marka ma wadanka wadan kale umalaysaa.
Maasha Allah, quraan
Xataa marka meeshaan usoo socon dadku waxay dhahayeen, intee u socotiin Suuriya, maxaa ka doonaysiin saacadan?
Ma aragta?
Wallahi Suuriya aad ay
Maasha Allah. Maqaayadaas hadda subaxdii quraan shideen, meeshaasna quraac waa laga cuni karaa.
Maqaayadahana waa furayaan. Meeshaan waa kana masaajidka Masjid Alumawi waaye. Masjidkan taariikh weyn oo leeyahay. Hadhow waa usoo laabanaynaa markii oo adiga la furo, dadka dhan imaadaan duhurka camal ama casriga, casirkaa ku tukanayna insha Allah. Taariikhdiisaa niga sheekee doonaa.
تفضل.
شكرا، تسلم.
تسلم ايدك.
Allah, quraacda aan sheegayay quraac Suuri waaye, fatta al dhahaa. Saxankan saan u weyn $1 camal oo joogaa. Cabdi markuu tijaabinaya waaye. Maasha Allah, ليمون حدو ku daro ma aragta?
ليمون ku daro ها. شوي حامض. Wax yar waxaa ka dareemaysaa liinta aad u macaan.
Dhanaan energy ku siinaa. Saxanka haddii dhamaystir bas waay, maanta energy qabtaa. Hadda waxaa imaanay meeshaan jidkan oo masaajidka Umayga waa kaasaa, saa ujeediin. Wallahi jidkan waxaa xasuustaa anoo iska socdo, wax samaynin, keligey, qof ma qashqashaadin. Hal mar qof leeb ii imaaday, gacanta iga jijiidaya. War maxaa rabtaa? War soco waryaa. Wuu i caayey, hooyaday u caayey, dadkaygu caayey. Aniga waxaan dhahay, walaal, maxaa kaa sameeyey? Dadka i jiideen waxay dhaheen ninkaas ha la hadlin, laanno beledkan qofkii adiga oo la hadalka iyo aflagaada ku samaysid weligaa ma lagu heli doono, waa lagu wadaa, meeshaa joogtay ma la ogaa doono, xabsaa lagu keenaa. ها شو أخي، شو هذا؟
صرف.
صرف؟
مصري.
الدولار بكم؟
دولار 9 600.
تسعة شو، 9000 ولا؟
960,000.
900,000. طيب زمان كنت تقدر يعني تبيع الدولار ولا شو؟
Wiilkan waxaa weydiiyey doolaarkii waqtigii nidaamka Bashaar al Asad inuu caadi ahaa inaa la sarifo ama lagu shaqaysto ama la isticmaalo. Markaasuu wuxuu i dhahay qofkii doolaarka ama magaciisa le lagu maqlo 7 sano xabsoo geli jiray. Xataa dollar magaciisa ma la sheegi karin, iska dhaafe tacaamulka ama sarifka. Marka magacyaal kale keena xataa ay u bixiyaan cagaarka ama baqdoonis ama khudrada ama filfilka.
Kana hadda meesha maasha Allah subaxda busy waaye, quraac qofkii rabo, rooti. Waa kana masaajidka, waa kana weli waa xiran yahay, subax waaye, adiga 4 saac camal. Shukran. Rooti iyo shukulaato iyo waxa u baahan tahay. لا لا، شكرا أخي، شكرا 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 أخي، والله حبيبي. Meeshaan waa kana adiga hadiye iyo waxaas qofkii rabo. Suuqaana suuq aad caan u ah waaye, Suuq Alxamidiya la dhahaa. Marka qofkii oo Shaam iyo Dimashq imaado oo suuqan soo marin ma anfacayso, suuqan qasab la soo maro waaye.
والذين يسعون في
Hadda dhallinyaradaan aragnay, waa kana qof walba kaamiro wataa. Ha هاي شو نفسها ولا؟
نفسها نفسها.
مصورك ku qaadayaan, $1 ay ka qaadayaan, ما شاء الله.
رح نحط رقمي هلا هون تحت.
Nambarkiisa ku dhigaynaa. Masawir iga qaaday waa tun ani tusina. Wallahi ما شاء الله dhalinyaro fiican. Carawi waan aqaanaa yar kale imaad. Ha مقابلة، تعال تعال مقابلة. كيفك؟ طلع لي وجهك، خايف؟
تعال هون هون.
حبيبي.
نتصور انا وياك.
اسمع، وين الكاميرا هيك؟
لحظة. Dhalinyarada waa fiican yihiin, laakiin xaafadda dhan fiir meeshan, meesha dad sano fiirinayaan.
ناجي اور ناجح؟
ناجح ناجح. Meesha waan oga aniga caana layga dhigaya meesha.
لا، سجلتك ناجي بس يلا ما بيأثر.
ايه okay، يلا حبيبي.
ابعث لك على الواتساب.
ان شاء الله.
نفس الرقم ما نحطوها، بزعل منك اذا ما حطيته.
لا والله لا احطه.
خلاص.
خلاص ان شاء الله. هيا يلا شكرا. ايه ما شاء الله dadka masawir ka qaadaya, adiga qof walbo dollarkiisa iska siinaysa, laakiin wallahi masawir fiican ay qaadayaan dhalinyarada. Fiir xagga meesha noogu imaaday Cabdi, caana layga dhigay maanta meesha. كيفك؟ Laakiin farxadda dadka waa dareemaysaa, raaxada wejigooda, yani ما شاء الله. Hadda horta waxaan u baahannahay adiga permission inaan soo qaadano wasaaradda aliclaam aan aadayna insha Allah. Laakiin beledka fiiriya, so nolosha se u socoto fiiriya, nolosha dadka waa neefsadeen. Waxaa rabtidna waa kaas, waa helaysaa. Lacagtooda wax yar waa isbabedelaysaa, dollarka iyo leerada, laakiin Kana meel walbo wax lagu gadayaa takaasi, jidadka waa kuwana, maasha Allah. Soomaali camal waa meeshan, Soomaali camal dollarka la sarifaya. Laakiin maasha Allah, wallahi wax ugu fiican waxaa waa cabsi la'aanta lagu soconayo jidka. Waxaa rabta sameeye, qof kula hadlaya ma jiro, qofku weydiinaya ma jiro intee u socotaa, intee ka imaaday. Asalaamu calaykum. Waa iska faraxsan yihiin dadka. Hadda baskaa raacayna, marka meesha basaska aadayna insha Allah. Maze maze نعم يلا.
ثلاثة على المزة؟ ثلاثة ميقاتك.
يلا.
ستة سامية مركا.
على اثنين، على اثنين ستة. Hadda simkaarkeena soo baxsanay, telefoonkeena, baasboorada dhiibaysaa. Horta fiiri meesha nidaamka, nina xagga istaagsan, dadkana waa ku istaagayaan. Ebel waxaa ma jirin, waa la iska mari jirin.
Nidaamka kala istaajinaya.
Weli dad badan hadda waxay ku dhahaan adiga beledka hadda adiga Bashaar iyo nidaamkiisa iyo wixii aa laba bixiyey. Marka weli wax nidaamka la isku dayaya inaa lasoo keeno insha Allah mar labaad. Shacabka aad ay u faraxsan yihiin. Sheekadii inta wax ka dhacdane wax yar kadib aan ii sheegi doonaa insha Allah. Hadda baskeena qaadanaynaa, gurigeyga hore, xaafadeeda hore, xaafadda aan degnaa jirnay aan u socdaa. Xaafadeedii horta meeshaas wax badana ka dhacay, wax badan aa lagu sameeyey. Yacni 10 sano camal dadkaas xaafadda siiba xaafaddaas waa la dili jiray. Marka hadda xaafaddaas aadaynaa, gurigeygii waxaan rajaynaynaa bas guriga inoo dudumin.
Markii permissionkayga aan ka soo qaatay wasaaradda iclaamka, waxaan bilaabay inaan masawirkayga iska wado, laakiin booliiskan oo u shaqay jiray nidaamka hore aa baasboorkayga iga qaatay, wuxuuna bilaabay sheekadihii masuq maasuq. Ilaahay wuxuu qortay inuu nin mukhaabaraad dowladda cusub u shaqeeyo meesha soo maro. Sheekadiina ciyoo noo xalliyey.
جزاك الله خيرا، تفضل.
أحلى شيء والله.
Ninkaani markuu maqlay inaan Soomaali nahay aad iyo aad u farxay, xataa oo nala kaftamay mooska Soomaaliga noo keenoon dhahay.
الله جابك.
والله العظيم نحن جايين نشوف.
يصورون شرطة المرور.
نعم.
يسيئون لنا الشرطة.
لا لا لا، على
نحن نعامل المواطن معاملة سيئة.
حبيبي شوف هذا تاكسي سوق تاكسي oo mootadan Vietnam waa ku aragteena umaleynaa.
عادي ما هو والله تاكسي واحد رaaca.
Ani Cabdi taksigaas ku cariiri.
Bolt ma haystaan kuwan.
Bolt camal waaye mootooyinkii wax. Marka mootada noo sahalsan insha Allah, Ilaahay amaan ha ka dhigo. Covid iyo waxaas ma jira maanta meesha.
Hadda 8 sac waa inuu waxaa la helaa dhib waay.
Haa, dhib waa hadda waxaas.
Basaskii.
5 daqiiqa insha Allah waan gaarayna.
Halaha jidka aan ku jirana waxaa la yaabay beledka suu u dudunsan yahay, meel walbo aaduu u burburay. Shok aa i galay markaan ka baxaysaan ma ahayn. Hasha rajo keligeeda aan lahaa waxay ahayd inaan gurigeenno dudunsanayn inaan arko, laakiin taas shakay igu jirtay, la'anno magaalada Kafarbatna waxay ahayd magaalada ugu badan oo Bashaar al Asad iyo nidaamkiisa qarxiyeen. Maalin walba diyaarooyin aad duuli jireen korkooda oo baraamiil lagu tutuuri jiray. 7 sanane waa laga diiday raashin inuu u soo galo, koronto la'aanay ku noolaayeen, qabowga, dad badan saas baa ku dhinteen.
ها؟ أنا بعرف، شكرا. Hadda xaafadii oo waxaa kusoo degnay aan degnaa jiray. Ninka maasha Allah shaqadiisu iska wataa, salaadu tukanayaa, Ilaahay ha ka aqbalo. Marka hadda xaafadeena u soconaa, guriga aan degnaa jiray, jidadkan aan ku soco jirnay, aan ka adeega jirnay, wax walba meeshaan aan ka samey jirnay. Marka gurigeena soo arkeynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu weli oo la duduminin, laanno historyga qofkii aqriyo 2011kii mudaaharaadkiisay u bilaabatay, ninka Bashaar iyo nidaamkiisa dadka ugu badnaa kasoo horjeeda maxay ahaa? Meeshaan Alquuta Sharqiya la dhahaa, meeshaan waaye riifka adiga Dimashq banaankeeda wax yar ku taalaa. Marka dadkan aa kasoo horjeestay, marka asigana diyaaradihii iyo madaafiicdii iyo wax walbo oo ku dudumiyey, wax walbo ku samey karo ku sameeyey. Marka xaafadan dhan jidadkan YouTube-kan iga tusinaa, wax walbo waa dunsanaayeen, dadkii waa la dedelay, jidadkii dad dhinteena buuxeen. Marka hadda waa soo fiirinaya insha Allah, laakiin nolosha waa soo laabatay, saa u jeediin, maasha Allah.
Xaafaddeedii markii galay waxaan dareemay waxyar dudun, laakiin wax aad isbedelay ma arkin.
Ma soo xasuus?
الحين ذكرت.
Maasha Allah. Inta waa iskooladii Gurigeena midigtaan miya midigtaas kale waa umaleynaa. Maasha Allah, xaafadda waxyar waa soo xasuustay.
Xaafadda waa soo jidkaan waaye. Waxaa umaleynaya dhinaca midigta inuu ku yaalo gurigeena.
Midigta waa Midigta waa guriga, insha Allah.
Meeshan saa u jeedin dudunsan waxaa ku yaalay timajarihii oo xaafadda dadkii dhan u jari jiray oo anaga xataa la jari jirnay. Masawirkan aa u jeedin dadka ku jiro dhan badankooda waxaa maqalnay inay dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto haddii sheekadaas sax tahay. Waa kana gurigeygii, guriga aan deganaa markii Suuriya joogay 2009-ka ilaa 2011-kii. Fiirihiisoo u dudumay, yaa Allah. Markaan guriga imaaday dadaan is aragnay oo ii sheegeen xaafaddan si aad iyo aad loo qarxiyey oo loo dudumiyey, iyo dadkii degnaa jireenne way ka guureen sannado badan ka hor. Laakiin gurigeena hore waa gargaraacay, waxaan rajaynayay inaan gali karo. Yarka meesha degan, alxamdulilah, markii dambe way i geliyey gurigana waa aragnay.
لك والله ما
نقدر نصور؟ ما بس ذكريات نادي هنا كنا نصور اتذكر.
والله meeshaan Cabdi masawira ka haya, meeshaan Cabdi masawira ka haya. Ani Cabdi adiga masawir.
أمي دائما كانت تسوي لنا اكل.
يا الله يا الله يا الله. Inta fadhiga fadhiisan jirnay, qolkeygii waa kana. Saciido, Samiiro, qolkiina waa kana. Geedkayga ilmaha maxay rabaan? Shuk shuk. ها يا شباب، يلا بسم الله، روح روح. اوف، شو هاي بلوعه؟ اوف، روح روح عبود، انت وين بلوعه؟
صورنا عبود.
يلا يلا بصورك. عبود.
Xaafaddii waxyar markii ku sii socday waxaan arkay isbitaalkii familkayga dhan lagu daawey jiray inaa la wada gubay. Magaaladan dhan halka isbitaal ay qabaan waxaa waaye isbitaalkan, waxaa la dhahaa Mashfa Alfaatix. Qof walba oo xaafaddan ka jirto wuxuu imaan jiray isbitaalkan. Dagaalo badanaa ka dhicin xaafaddan, dadka mudaaharaadka oo dhaawacanna meeshaana la keeni jiray. Hadda waa la wada gubay, saa u jeediin.
Xaafadaheena waa kana, xaafadeen intaa iska fadhiisan jirna anaga. Meesha Cabdi inta habeenkii subaxdii inta iska ha masawir haya, inta iska fadhiisan jirna. Guryaha dhan waa la dudumiyey. Guriga inaa galno waa horta kan fiirino albaabka haddii la xirin kanaa fiirinaynaa. Waa kanaa, fiir baabuurkan oo iskaaga socday, bum, waa la qarxiile hal mar sidiisa. Fiiriya, qof wax la dhaqaajiye ma jiro. Wallaahi ayada dhan way gubatay, wax ka heri ma jiro.
Laba baabuur waaye.
Ha, iska jir gadashaa.
Laba baabuur waa hal baabuur maaha. Group oo waxaa la dhahayaa Faylaq Arraxmaan.
Subxaan
Oo ma
Adiga meeshaan gurubyaal badanaa soo marmareen. Gurigaan fiiriya, gurigaan dhan waa la dudumiyey, waa dudunsan yahay. Gurigaan dhan waa dudunsan yahay. Laakiin shacabkan wallahi wuxuu iga cajibiyey, maasha Allah, beledkooda way dhisanayaan, beledkooda way dhisanayaan. Waxa dhan waa laga dudumiyey, raashin waa laga diiday, mar walbo xallay helayaan. Meeshaan dadaa iska fadhiisteen.
Meeshaan ibra laga dhigay. Musqusha xataa waa la jijibiyey.
Ma
Meeshaan had fiir musqushaan arag.
Musqusha fiiri.
Haddii Meeshaan soo gashay.
Fiiri. Fiiri musqusha iyo meesha lagu qabaysanayo wagta.
Meesha
Subxaan Allah, fiiri guriga dhan mar labaad waa dhisanayaan. Hal sano 2 sano kadib uu soo laabo waa dhisanayaan gurigooda.
Fiir guriga irdahan, fiir meeshaan.
Fiir fiiri, xaafad caadi waa meeshan, gurigan waa dubsiyahay.
Irdahan way xireen.
Dadaa u soo guuraya.
Ya haddii kale.
Wiishkana fiiri, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiishka u dham.
Eber waay.
Wiishka u dham, wiish casri u ahay. Abu Qasaan intuu degan yahay. Hadda yarkii saaxiibkay oo Suuriya markaan degnaay aan kooga as baranay, Cabdi waa ku bara maanta Iyaad.
Maanta arkaynaa saaxiibka.
Iyaada barane. Marka Iyaad adiga iskoolka markii dhiga jiray asigaa isoo dhaweeyey.
Asigaa meel walba i geeyey. Maanta hadda waanu imaanaa mar yacni xaafadeedii hore aan imaaday 14 sano kadib. Marka maanta waa arkaynaa xaafadii, weli kusii soconaynaa, meelihi aan aadi jirnay, ku wareegi jirnay, kusii wareegaynaa insha Allah.
Ugu dambeynna waxaan la kulmay saaxiibkay oo iskoolka isla dhigi jirnay wakhtigaas 13 sano ka hor, oo cunug yar ahaa, 17 jir bas, haddana nin weynuu noqday, saddex ilmo qabo, maasha Allah.
هذا اخوي عبد الرحمن.
عبد الرحمن، كيف؟
حبيبي والله شوف تغير.
كيف؟
ما شاء الله عليها، هاي بتسلم. كيفك؟ شو اخبارك؟ شو اخبارك؟ شو اسمك؟
ليندا.
ليندا، الله يحفظها. السلام عليكم، كيفك؟ شو اخبارك؟ وانت شو اسمك؟
رجاء.
ها؟
رجاء.
رجاء وليندا. اياد، انت صاير اب انت.
كيف؟ كان في واحد كمان جوا. شوف لها الصورة، بتعرفها؟
لك ب10 بس ب10.
وين الشعرات؟ وين الشعرات؟ والله wax ka fiican ma jiro, maasha Allah, inaa beled aa ka maqneed 13 sano aa u laabatid. Weligii aniga muu malayn horta meesha inaa u laaban doono, weligay muu malaynayn. Dagaalkii iyo nidaamkii iyo Asad iyo dadkii wixii hayay dhan xasnaa bas waa beledkan waa ka guurnay, mar dambe u laabanaysa. Laakiin inaa usoo laabatid haddana saaxiibkay yarkaan aan isnaqaani, wiil aad u fiican, is aragno mar labaad, wax ka fiican ma jiro, maasha Allah.
Ugu dambeyn xaafadda Soomaalida Masaakin Barza inaa aaday ahayd.
Meeshaan horta Masaakin Barza la dhaho waxaa waa meelaha ugu fiican aniga jeclahay, yacni nolosha wax walba, suuqayaasha iyo maqaayayaasha iyo wax walbo meeshaan waa ka jiraan. Laakiin dhinacan gadaashan siiba xaafadan Soomaalida meeshaasay degaan. Xagga anaga inta iska imaan jirnay, xaafadda dhexdeeda iska fadhiisan jirnay, Soomaalida waa iska bashaali jirnay. Dhalinyaro oo badan hadda haddii oo yani waa isku day inaa la xiriiro kulligooda, adiga way ka baxeen beledka, Turkiya iyo kuwa Maraykanka aadeen, kuwa Switzerland, kuwa Sweden. Hadda yarkii saaxiibkeena intaa sugeyno, Axmed. Marka xaafadahan aan ebel imaa jiray inaan soo xusuusta isku daya insha Allah. Aa waxyar ku soconaynaa. Ebel waqtigaan dhihinay ebel adiga 13 sano ka hor masawiro iyo video iyo kamera iyo waxaas ma jirin meeshaan. Qofkii kamera lagu qabto xabsigaa la gelinaa. Waa kana hadda waxaan soo galnay xaafaddii la dhahay Masaakin Barza. Waxaan ku dhownahay meel oo adiga la yaqaano tufaaxa oo yani makhbas rooti iyo waxaasaa lagu sameeyaa. Xadiiqadan waaye Masaakin Barza ku dhex taala, mujidin. Xadiiqadan marar badana imaa jirnay, waa fadhiisan jirnay. Wax walba waa dagaal iyo ilmo oo deblotion aa meesha soo mareen. Marka hadda xagga aadeena Soomaaliya aragnay asiinoo yahay laga yaabaa.
Ha, asagii inoo yahay.
أحمد، أحمد، ها، الحمد لله، كيف حالك؟ شو أخبارك؟ السلام عليكم.
أهلا والله.
ها.
نورت والله.
Soomaali taqaanaa؟
أكيد أنا.
Af Soomaali ku duwana.
Soomaali waa kusoo kornay أكيد waa
ما شاء الله، ما شاء الله. 2005.
السنة أقدم.
Ninkan 20 sano inta jooga.
ما شاء الله adiga.
ها.
أنا ka horeeyo.
Adi meeqa?
2002.
2000.
آه، saddex saddex.
Jaaliyada ra'iiskeed madaxweynaha waa kana.
والله في ناس أقدم لسه، هذا اعرف لو أنا.
والله.
في ناس 1900.
Nabqi inaa kula fadhiisanaa rabnaa, noo sheekaysid.
والله تفضل.
Meel kafeteria aadi karnaa.
May kafteri banaankeena wax yar meelaha no.
في حديقة هون.
آه يلا. ما شاء الله، تشرفنا والله أحمد.
والله يسلمك.
أحمد yar Soomaali waaye. Aniga ma isnaqaano, laakiin yar saaxiibkii kale oo inta tagnay Sweden nambarkiisa isoo siiyey. Dadkan yani 2002, 2005 ee inta joogaan yani Soomaali jajabaa laga yaabaa.
طلاب، طلاب. آه.
Laakiin waan kasoo bixinaynaa maanta.
لا، صومالي في iska fiican yahay Soomaaliga.
Waa fahmaysiin.
آه.
Bas maasha Allah, insha Allah. Marka axwaalka Soomaalida iyo waxay mareen iyo halahan dhan meeshaan joogeen, maxay u bixi waayeen, dadkii baxeen, waa arki doonaa insha Allah. Waxyara isla fadhiisanaynaa. Maya, dadka dhan way baxeen, adiga aniga xataa waa orday.
صح.
Adinka maxaa u bixi weyseen?
أنا arday aan ahayno, waxaan dhiganoona.
Aa.
Jaamacad.
Yani waqtigii ilaa hadda meeshaana fadhiisay miya?
اه، jaamacad dhiganoona tartiibkeena.
Aa.
صح.
Maasha Allah. Jaamacadda Dimashqa mise?
جامعة القلمون.
Qalamoon.
آه.
Hadda anaka wallah waxaa ka soo qaxna meel Duuma la dhaho markuu dagaalka bilaabanaaye. Fa inta imaana masaakil, alxamdulilah, yani waxaas mashaakil Ha, inta imaan lahay mashaakil waxaas ma lahayn.
Inta amaan umaadeen.
Fa intaas ka joogna xataa waqti الأزمة waxaas.
Adi markii inta imaad meeqsanaa jirtay?
Suuriya markaa imaada maxaa jire 5 sano camal ilaa 6 sano.
Acuudu billah, wiilkan Suuri waaye. Inta Suuri?
أنا سوري، Soomaali jabjab baa mujeedid.
Wallahi billahi, yani Soomaali badan oo adiga Imaaraadka ku dhashteen, Sacuudiga ku dhashteen, aniga yani waa kusoo kornay. Wiilkan Suuri waay, Suuri waay, Shaami. Adigana ka hor meeqa sanaa jirtay?
أنا تقريبا سنة سنتين.
Af Soomaali?
Soomaali 2 sano ولا 3 sano camal.
2 sano aa jirtay markii inta imaadee?
Meeshaan aan ku kornay bi anaga Suuriyiin aan naqanin caadi.
Familkaaga intay kula joogaan mise?
Ha, waa joogaan.
Kulligeed?
لا، نصهم يعني waa maqan yihiin, dad kale waa joogaan.
Marka mustaqbalka inaa inta joogtiin ma rabtiin mise maxaa rabtiin camal?
لا, marka oo jaamacadda dhamaystid khalaas waa iska bixee, banaanka wax ku kamilanaya shaqada iyo daraasada.
Okay, safaaradda Soomaalida iyo inta wax ma jiraa? Ma leys caawiyaa safiir wax ma jiraa?
Wallahi safaarada safiir way noo soo direen xasuustaa, bas ilaa hadda baasboor alihi waxaas ma lahan. Yani dowladda Soomaaliya ilaa hadda baasboor dhan may noo soo dhiibin.
Okay. Haddii adiga waraaqayaasha inaad dhamaystid ama jaamacad wax kaa dalabto, meel aadaysid inay caawin karto ma jiraa?
Hadda safaarada khayd nufuusi waxaas wayna siinayaan, bas anaga horta mushkilada maxay ahayd? Baasaboor. Yani beled aa joognaa baasaboorna ma lahan. Taasaa mushkilada. Safaarada way noo taashaa, way joogtaa, wax kasta way noo sameynay, bas baasaboor mana siinayaan laanno Soomaaliya ma noo soo digoosa baasaboor yaalo. Fa baasaboorka haysana bisle maxaa waa tajdiid inta oo Suuriya camal le, fa meel dhan mana gey kara, bisle Soomaaliya na geynaa.
Laakiin qof oo 5 jir eh inta imaad, maasha Allah, Soomaaliga aad u fiican yahay.
Soomaaliga jabjab waa bagaada.
Ninkaana ka fiican tahay, ninkaana ka fiican tahay.
لا لا, iska jiraa Soomaaliya.
Fiiri, hadda dhalinyaro Soomaaliya ay joogaan, adeer hadday ku dhahan Suuriya rabaa inaa imaado, ma dhihi lahayd imaaw mise maxaa dhihi lahayd?
أكيد أهلا وسهلا. Meesha adiga waa aragtay labadan maalin aad joogto meesha waa fiican tahay yani.
Laakiin adiga waa iga taqaanaa laanno waa ku nooshahay, asraar iyo waxa adiga la yaqaan aad taqaanaa.
لا لا, صراحة مشاكل dhan ma laha meesha, beled fiican waaye.
Haddoo waxbarasho u imaanaya camal mataqaanta inta ugu fiican tahay saraxatan, wax kasta waa lacagtooda yani.
Soomaalida fiisa may u baahan yihiin mise hadda mise?
Hadda fiisa u baahan yihin, bas fiisadooda yani culeys ma ahan. Yani khafiifa lasoo baxee.
Ciyool la
Hadda doo waxbarasho waxaas u imaanaya saraxatan inta beledkan uu fiican yahay, minno jaamacaadka waa raqiis iyo sakankana waa raqiis.
Laakiin carabi soo baraa la dhahaa.
Ha, horta carabi yani carabi xataa ziyaada uma baahna. في jaamacaada jira mataqaanta ingiriisi ku barayaan, jaamacad ingiriisi ku baranayaan way buuxaan. Fa wallah inta waxay ku fiican tahay waxbarasho iyo waxaas. Bas Noolitaan inuu inta oo dego oo inta ma fiicna camal صراحة.
Ay, waqtiga hore. Ma dhihi lahayd.
بس أكثر شيء maxaa ku xunta yani maciishada inta waa sacab, qaboobaa camal, koonto la'aan iyo waxaas. Yani maxaa u baahan tahay maazood iyo gaas iyo ha Dhib waa waxaas koonto la'aanta.
dhib waay adiga. Biyo kuleel.
Koontada iyo waxaasaa dhib eh. Bizaad inta marka qaboobata mataqaantaa qaboobaa camal kii waana koonto ma lahan, maazoodna inaa gaadisidii waxaas waa taasaa mushkilada eh.
Ebel Soomaalida markii joognay waxaa la sii jiray UN iyo waxaas caawi jiray, hadda ma jiraan?
Waxaa soo jira laakiin zaa'id ma ahan, wax yar wax yar le waaye. Waa la iska dhaaf.
Waqtiga oo nidaamka mani caawi jira mise waa joojiyeen?
لا, waa socdeen.
Waa socdeen.
Ha, laakiin ma ziyaada.
Ay UN Yurub ma wadaan hadda?
Ha, hadda wallahi hadda mida shay wiila salna baxa, فيمكن inay wadaan.
Weli sidkii sidii le safaa loo istaagaa iyo wixii miya?
Ha, tawtiini wixii la sii le waay. Faweli way jiraan dad oo baxaan, bas waqti dheer qaadanaya umaleynaa, laanno inta mashaakil waxaas ma jirino, famshaan heek waqti dheer weli sii qaadanaya.
Soomaalidiin ma istaqaaniin mise qof walba soo noloshiisa haystaa?
Hadda anaka waa isneegnaan, ma badna dadka way iska saayaan.
Waa istaqaaniin.
Ha, agtarkeena waa iska saynaan oo
Mise dhex ka gashiin?
أكيد waa isdhex galnaa. Soomaalida inta joogaan dhan waa iska saayaan, hal xaafad ay ku nool yihiin, waa isku dhow yihiin kulligood.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaahay ani xaafada insha Allah. Xaafadahay badanka masaakin barza.
Barza, ha. Iyo xornay meelahaas.
Maasha Allah, ninkan Soomaaliga maasha Allah maqaayadan uu ka shaqeeyaa. Ay, magaca?
Maxmuud.
Maxamuud, meeqa sana inta joogtaa?
Wallaahi 15 sano.
15 sano?
Ah.
Dadkii dhan oo imaadeen waa bixeen?
Waa bixeen, annaka intaa ku dhagnay.
Ay see kula tahay nolosha marka meesha?
Alxamdulilah, waa iska fiican tahay hadda.
Wadciga amaan?
Ay, alxamdulilah, alxamdulilah, waa fiican tahay.
Dagaalkii iyo waxaas laakiin cabsi mani soo marino?
May, may. Alxamdulilah.
Maasha Allah, wallahi.
Ahla wasahla.
Adi iyo yar kalaa joogteen meesha inta ka
Ha, ma joogo maanta, fasax uu qaatay. Ka hor waa joogay, meel kale ka shaqaynayay. Bas hadda intaa ka shaqaynaya.
Yani mar ma isdhihin miya adiga meesha khatar waayo inaa ka baxo waayo wax sameeyo?
La wallahi, ilaahay waa inoo qoray waxaas.
Subxaan Allah, waa qadarka waa aaminsan tahay.
Ay wallah, alxamdulilah.
Maasha Allah, dhalinyarada marka inta badankooda Yurub may sugaan?
Ah wallahi, Yurub ay sugaan, yu intay ku xiran yihiin.
Adiga ku xiranta ma sugay mise?
Ha, waa sugayna, maxaa suubinayna saaxib?
Hadduu soo baxo orde.
Waa orda, ordaa ku baxa, wax ma sugaaye.
Maasha Allah, ayabo waa mahadsantahay, barasho wanaagsan.
Muuqaalada soo socda waxaan ka hadli doonaa magaalooyinka oo dagaalka ku burbureen iyo xaaladooda see tahay maanta. Kadib xaaladda Soomaalida aada ugu sii hadli doonaa, waxaana la kulannay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida oo Suuriya joogaan.
Magacaygu waa Sheekh Dumar Cawaale, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Syria.
Waana mahadgelinaynaa siduu noo soo dhoweeyey iyo aad iyo aad waqtigiisa naga siiyey. Maanta maalin fiican ahayd, qof gurigiisa iyo xaafaddiisa deganaa jiray oo dagaalka daraaddiisa ugu guuro, laakiin mar labaad u soo laabto gurigiisa arko Wax ka fiican ma jiro. Waxaana rajeeyaa insha Allah Muqdisho xaafadeeda Kaaraan maalin maalmaha ka mid ah inaa u soo laabto. Aada u mahadsantihiin, khayra isku ognahay. Asalaamu calaykum.